Salaan kadib, runtii maantay waa maalin farxadeed. Sharafay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno oo aan halkan ka daahfurno imtixaanka shahaadiga ah ee 2024. Runtii awalan Allah subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa oo noo suurageliyey. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa waalidiintii wakhtiga dheer oo 12-ka sano aheyd ka soo qayb qaadatay in halkan la soo gaaro. Si la mid ah waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii dadaalkaas iyo wakhtigaas dheer soo bixiyey iyo maamulayaashii ku hagaayey waddada toosan wakhtiga intaas la eg. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa maantay ciidamada booliiska oo Soomaaliya guud ahaan kaalinta ugu muhiimsan oo ammaanka iyo xasiloonida ka qayb qaadanayo. Waxaan rabnaa dhammaan inaan halkan uga hambalyayno ardada Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan oon maanta joogno. Waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo wasiirkeeda oo maantay halkan noo joogo, iyadoo gobolka Hiiraan uu ka daahfurayo imtixaankii guud ahaan Hirshabeelle. Ma ahan inuu ka daahfurayo imtixaanka gobolka Hiiraan, wuxuu ka daahfurayaa imtixaanka dhammaan Hirshabeelle guud ahaan. Waa uga mahad celinaynaa inuu fursaddaas siiyo gobolka Hiiraan, waa uga mahad celinaynaa inuu fursaddaas siiyo magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay ardada maanta imtixaanka gelayso waa ardadii, waa hoggaankii berito, waa macallimiintii berito, waa dhakhaatiirtii berito, waa injineeradii berito. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa guulaan u rajaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa inay ka soo bixi doonaan waajibaadka iyo farxadda ay la qaybsan doonaan yacni ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Imtixaanku waa noo furan yahay siduu wasiirku sheegay. Aad aa u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.